Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Muuqaalka maanta waxaynu uga hadli doonaa Chevening Scholarship. Waa scholarship aa wada garanaysaan, waa scholarship ka mid scholarshipyada aan ku guulaystay. Chevening Scholarship waa scholarship caalami ah oo ay bixiso dowladda UK. Wax badan baan ka hadlay, muuqaalo badan ka sameeyey, laakiin muuqaalkan wuxuu uga duwanaan doonaa inuu yahay muuqaal kooban oo ultimate guide kaa siinaya hagid iyo hufnaan, si sahlan kuugu sharxi doono qaabka u xareyn kartid adiga oo ay kaa muuqato diyaarsanaan iyo qorshe. Waa tahay, inta aynu u gudagelin marka qodobadaas soo koobaya qaababka ama tipska ugu fudud ee scholarshipkan inta u xiraysa uga guuleysan karaysid, waxaan fadlan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad channelka like, share, subscribe aad tiraahdaan haddii aadan weli subscribe oran, muuqaalkana la sii wadaagtid walaalaha isleedahay waa ay ka faa'iidaysan karayaan. Waa tahay, aynu usii gudagalno barnaamijka. Scholarshipkan waa scholarship kamid scholarshipyada ugu tartanka badan ee adduunka daafihiis oo dhan laga soo xareeya. Runtiina processkiisu uu yahay process muddo soconaya, runtiina laga doonayo qofka inuu dadaal badan geliyo. Marka waxaan u kala qaaday processka sanadka iyo barka soconaya shantan tallaabo. Qodobka koowaad waa research baan ku eegi doonaa, ka labaad online application, ka saddexaad university application, ka afraad documents, ka shanaadna interview. Haddanba marka qodob kasta gudaha usii gulaynaa, furfuraynaa, waxa aan ka wadnana aan sharixi doonaa. Marka inta aanan u gudagelin dabcan oo aan qodobadaas shanta tallaabo ee qofku qaadaya si scholarshipkan u xareeyo ama uga mara dhalayo, waa inaad sidoo kale fahantid application timelineka applicationkan iyo processka uu maro, oo runtii ay iyaguna website-kooda ku publish gareyn, waa inaa fahantid. Marka sideedan iyaguna marxaladood weeye waqtiga marka laga eegayo. Midda koowaad, scholarshipku wuxuu furmaa bisha sideedaad 6deeda, wuu furan yahay hadda. Wuxuu xirmaa November 5teeda. January iyo November inta udhexaysa qiimeynba waxaa lagu sameeyaa dadkii soo apply gareeyey, oo dadkii aan shuruudaha soo bixinaya la reebaa, dadkii kalena waa lasoo koobaa oo short list baa lagu daraa. Bisha labaad ee 2025-ta references iyo documentska baa lagaa rabaa inaad websiteka ku upload garaysid. Kadib dadkii short listka ahaabaa interviewdii lagu casuumaya, oo 26da February ilaa Abril 2025-ta waxa ay geli doonaan, haddii Ilaahay idmo, interviews. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, interviewskaas goortii dadku ay wada galaanna kadibna jawaab bay sugayaan. Qeybtii shortlistedka labaad kusoo baxana waa qeybta ku guuleysato, jawaabihii baa soo baxaya. Qolyaha kalena waa loo cududaaranaya inaysan ku guuleysanaya marka la tijaabiyaan. Kadibna daaqad yaro waxaa haysataa 2-3 isbuuc ah in aad soo gudbisid offer jaamacad UK ka keensatid oo unconditional ah, oo offerka aa u gudbisid qolyaha scholarshipka, kadibna ay sidaa kaaga bixiyaan wixii qarshaad kugu bixi lahaa, fiisihii processkiisa gashid, kadibna aad September iyo October UK tagtid, kadibna halkaa sanad dugsiyeedka uu kaaga bilowdo. Marka timelineka goorta madaxaaga si fiican u gelisid bilow ilaa dhammaad, waa hadda August baa la joogaa, September baa bilaaban doonta, waa sanad dhan ilaa Septemberteeda kale. Inaa goorta waqtigaa dhan aad waxa xirmaya iyo waxa furmaya iyo aad dhammaantiis maskaxdaadu maabkaas ku sawiran yahay, waxa ku sahlanaanaysa howlaha ku yaala inaa mid kasta waqtigeeda ku qabatid. Marka kowba waxaan ka bilaabanaa, haddii Ilaahay ku ogol yahay, shantii tallaabo baa gadaal ugu laabanana. Tallaabada koowaad waxaan nidhi waa research. Aad bay muhiim u tahay, waxaana kula talinaya qof kasta oo muuqaalkan dhegaysanaya ama xiisanaya inuu Chevening xareeyo inuu bisha August inta ka dhiman ku dhumiyo inuu sameeyo baaritaan. Baaritaanka wuxuu ku sameynaya horta qofkan ma u qalmaa eligibility criteria, adigu ma tahay dadkii loo ogolaa scholarshipkan? Dabcan Soomaalida waa loo ogolyahay, laakiin Soomaalida oo dhan maaha. Ma haysataa digrigaagii? Ma haysataa work experience 2800 saacadooda? Haddii Ilaahay ku ogol yahay, ma la qabsan kartaa waxbarashada wadankaas? Waxa weeye iyo shuruudaha kale inta websiteka gashid inaad marka hore hubisid inaad kasoo gudubtay eligibility criteria oo shuruudaha soo buxisay. Labo, inta aadan applicationkaba isku hawlin oo aadan bilaabin oo aadan yaa xarayntiisa gelin, sidoo kale waa inaad dooratid saddex jaamacadood, waa inaad dooratid areada aad dhiganaysid, waa inaad dooratid jaamacadaha khaaska aad dhiganaysid, waa inaad baaritaan geshid meesha laga baarayo iyo waxaasoo dhan waa ina tusi doonaa. Laakiin waa inaad og tahay areada aad u socotid, ay sida xiriir ula leedahay shaqadaada iyo backgroundkaaga, waxaa soo baratay, iyo haddii Ilaahay ku ogolyahay jaamacadahaas inay yihiin jaamacada aad deed ka heli karaysid aqbalaad hadhow. Iyaduna baaritaan bay kaa rabtaa, iyadana intaa August ka dhiman iyada waqtigaa geliya haddii Ilaahay idmo.
Qodobka saddexaad ee farqadan koowaad ee researchka isagana waxa weeye inaad kasii fekertid how Chevening will change your life, how Chevening will contribute your future career, future plans, mustaqbalkaaga, qorshaha shaqo, qorshaha waxbarasho ee aad leedahay. Sidee buu Chevening qayb uga qaadan karaa? Muxuu ka bedeli karaa? Muxuu kaa caawin karaa? Goortaas sidaan u fekertid oo su-aalaha how iyo why iyo motivationkaaga iyo aad maskaxdaada aad ugu shiishid, waxa kuu soo baxaya jawaabo fiicfiican oo hadhow essaygaaga lafdhabar noqon doona. Essayguna waa sidii aan horey usoo sheegnay, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan markii Chevening uu qof xareynayo. Marka wejigii koowaad waan isla fahanay, waa baaritaan. Waxaa baaraysaa inaad u qalantid scholarshipkan iyo koorsooyinka aa baran lahayd, jaamacadaha ka baran lahayd, iyo waxa kugu dhiirigelinayay siduu scholarshipkan kuu caawin karayo. Waa August, sidaas nagu dhaaftay. September bilowgeeda waa inagii nidhi scholarshipka November 5-teeda buu xirmayaa, 4-teeda meelahaas. 2 bil baa haysataa. 1-da September baan niraahna online applicationkii platformkii baa iska diiwaangelisay. Kow, waxaa samaynaysaa inaad dee loginkaaga, emailka iyo passwordkaaga aa meel ku qoratid. Dad badan oo arkay intay isdiiwaan geliyaan, kadibna uu passwordku ka dhumo, mid kale soo sameeya, hassle iyo rafaad ay galaan. Kow, taas iyadana meel ku save garee oo waxaa weeye processka bilow. Processka haddaa bilowdid, systemka waa fahansan tahay. Fiidiyoyo badan baan ka sameeyay A ilaa Z sida applicationka loo sameeyo. Muuqaaladaasoo kalaa daawanaysaa, muuqaalo kaloo Ingiliishaa daawanaysaa. Applicationka haddaa bilowdid, xaashaa lilaahi, dhexa uga tegin ee dhammaystir oo buuxi oo wixii lagaa rabay dhan gudbi. Essayada qor, jaamacadaha dooro, referenceska macallimiinta geli, waxaasoo dhan goortaa gudbisid, applicationka aad dhammaystirtid. Qodobka saddexaad, ha ilaawin inaad submit tiraahda. Dad badan baan arkay marka qaybtood yidhahda, "Ha, waan la dahay, maalintii u dambeysay baan ilaawayo, anoo aana submit oranbu waqtigayga dhacay." Marka waxaasba saadan ula kulmin, save garayso passwordkaaga iyo waxaaga, applicationka dhammaystir, wixii lagaa rabay dhan soo gudbi, kadibna submit dheh. Waa online application, waa tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad waa university applications. Horey baan waxaan usoo sheegnay bisha sideedaad gudaheeda inaad baaritaan soo samaysay oo aad soo dooratay saddex jaamacadood. Markan tallaabada saddexaad waxa weeye, mar haddaa applicationkii submit garaysay oo November 4-teedii la dhaafay, waxaa la joogaa stageka aad jaamacadihii aad dooratay oo magacyadooda gudbisay aad la xiriiri lahayd. University one, university two, university three, saddex jaamacadood baa kala dooratay. Let's say saddex kuliyadood oo isku midaana ka dalbanaysaa, laakiin jaamacadu way kala duwan yihiin. Jaamacad kale, jaamacad kasta websitekeedaa gelaysaa, gaar baa u baaraysaa, waxa weeye waxyaabaha faa'iidada oo ay bixisaa eegaysaa, application baa ku samaynaysaa, offer baa weydiisanaysaa, motivation baa u qoraysaa, waxa weeye waa la xiriiraysaa xafiiska internationalka, waxay kaaga baahan yihiin baa weydiinaysaa. Ma IELTS iyo luqad bay kaa rabaan? Ma Duolingay aqbalaan? Haddaad jaamacad Ingiliisha kasoo baxday, taas ma kugu qaadanayaan? Waxa weeye wixii November ka dambeeya, haddii Ilahay ku golyahay, November, December, January, bilahaasoo dhan waxaad gelinaysaa inaad jaamacadahaas ugu yaraan application u dalbatid oo aad boos weydiisatid oo tirahda, "War soo aqbala scholarshipkaasna waan xareeyey, xashaa lilaahi." Yaa xaggaas tallaabadaa xigta oo saddexaad ka dhigtid. Aad bay muhiim u tahay. Muuqaal baan ka sameeyey isagana YouTube-ka, jaamacadaha sida loo doorto iyo processkiisoo dhan aad baan u sharaxay, waxba ku celcelin mayo. Taasna xaggaasaan kaga gudbaynaa. Number four, number four waa documentiskii. Timelinekii baan weli ku soconnaa oo waxaanu niri hadday waataanu isla aragnay bisha afraad meelahaas waxaa deadline ah inaad two references soo gudbisid. Marka waqtigii aad ku jirtay applicationka aad xareynaysay ee bishii sagaalaad, 10aad meelahaas, waxaa gudbisay laba reference magacyadood, laba qof oo referee ah oo kuu noqonaya tixraac magacyadood baa gudbisay. Labada qof waa inaa ilaa waqtiga February ah xiriir la leedahay oo ay kusoo gudbiyaan laba warqadood. Waxay fiican inuu qofna qofaa la shaqaysan yahay, qofna qof academic oo kale. Labadooda warqadood kasoo qaad. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, February kala barkeedana systemka ku upload garee labadaa warqadood oo hala daahin, laanna waxaa fiican deadlineka lagu siiyay inaad documentiyada kusoo gudbisid. Sidoo kale February kala barkeeda deadline waxaa jira ah inaa isagana soo gudbisid university documentska. Marka haddaa sanadkaa dhamaynay sidoo kale oo shahaadadadan aa haddan haysan, dadka deadlinekan loo sameeya waa adigoo kale. Shahaadada kasoo qaada jaamacadda, transcriptiga soo qaado, waxa weeye bisha labaad 2025-tana soo gudbi. Sidoo kale tallaabada saddexaadna waxa weeye IDska, oo wixii February iyo ka dambeeya dee waa interviewyadii iyo stagekaasaa loo gudbayaa. Marka qofku inuu ID haysto way fiican tahay. Anigu marka interview galayo kale waxaa la yidhi, "Baasaboorkaaga Soomaaliga asaa kamerada ugu soo aadi." Sidii baan, haddii Ilaahay ku ogol yahay, baasaboorkaygu u tusay in aniga ahay, xashaa lillahi, sidaasuu interviewgu iigu bilowda. Marka dokumentiyadaasna ilaa February diyaarso oo gudbi. Haddana dee laba si xiriirba, mar haddaa magacyadii laba qof gudbisay oo references ah, lase xiriir ha kuusoo diraan, kadibna February intaa la gaarinba ku dir.
Shahaadadaada iyo, haddii Ilaahay ku ogol yahay, transcriptgaagana diyaar ha kuu sii ahaadan iyo baasaboorkaaga. Qodobka shanaad waa iska qiyaasteen, waa interview. Interview stageka marka la joogo, isagana dadka shortlistka lagu soo sameeyey bisha February baa email loo soo diraya, lagu casuumaya wixii shortlistka soo galay interviews. Kadibna saddexaad ilaa afraad meelahaas interviewda socsoconayaan. Marka interviewga stagekiisa markaad joogtidna, saddexdan wadaa kuu bannaan: inaad preparation fiican samaysid oo aad diyaarisid essayska aad qortay, jaamacadiha aad diyaarisay, motivationkaaga waxa u xareynaysid, waxa UK aad iyo Soomaaliya xiriirkooda kusoo kordhinaysid, waxa scholarshipkan kaa caawinay. Su-aalo noocaasaa lagu weydiinaya inaad isku diyaarisid. Muuqaal baan ka sameeyey interviewga, isagana YouTube-ka waa ka daawan kartaa. Hadda dhow baa ina tusayaa videoyadaas oo dhan meesha ay ku jiraan. Laakiin inaad isdiyaarisid oo aad adoo diyaara waqtigii maalinka interviewga la galo. Midda labaad waxa weeye interview mode. Interviewgu ma online ba, ma face to face ba? Farqi weyn baa udhexeeya. Haddii online yahay, wixii technicala iska habeynaysaa, kaamirada, codka, internetka meesha ku gelaysid, saxmadeeda iyo buuqeeda iyo aamusnaanteeda, waxyaabahaas aad u tixgelinaysaa. Hadduu face to face yahay, xaasha lilah, styleka iga sax, waqtigii loogu talagalay tag, ha soo daahin, meesha markaas lagaaga baahan yahay adoo si professionalism ay kaa muuqato sidaa ku wajah. Qodobka saddexaadna waxa weeye dabcan waa golden rule oo interview kasta looga baahan yahay qofka, oo ah practice, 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 practice. Inaad intaan interviewga gelin aad adigu practice garaysid, dad ay mock kula sameeyaan oo ay mid matalaada kula sameeyaan, kadibna meesha maalinka adoo diyaarsan oo kalsooni ka muuqato oo ama ga aysan meeshaada hadalkaaga ku jiraan interviewga sidaa ku gashid. Shantii qodob sidaasaan ku cover garaynay. Waa shantaa tallaabo ugu waaweyn baa qaadaysa. Mid kastana muuqaal baan ka sameeyey YouTube-ka. Haddaan hadda idin tuso, waa ku arki karaysaan. Marka YouTube-kii markaad timaadid oo aad Yuusuf Shire ku dhufatid oo playlist ku dhufatid, playlist dhan baa Chevening la yidhaahdaa, ma garata? Wuxuu kasoo bilowdaa videogii u horreeya maalmahan UK kasoo degaya, scholarshipkan ku guuleystay, safarkay waxbarashay ee Chevening Scholarship part two waa kaasaa. Sidee u doortaa jaamacadaha waa mid ka mid a muuqaalada muhiimkaa. 2da November ama 4ta November. November maxaa xirmaya? Scholarshipka qaybihiisa November xirmaya iyo waxyaabaha sii furnaanaya sida dokumentiyada meeshoodoo kale. Kadib waxaan ka sameeyey jaamacadaha oo aan qof arday oo ku guuleystay wareystay, scholarshipka oo markale xog guud ka bixinayo, 23ga oo video kale ka sameeyey, interviewga oo kala reebta aan ugu magac daray iyo oo isagana haddaa interviewga usoo gudubtid halkaa ka daawan karaysid, essayadii oo iyaguna muhiima, one iyo two oo aan video ka sameeyey, three iyo four aan video ka sameeyey, iyo resource kaloo ciiddaa ka badan internet ka helaysid, Zoom call oo aan ku marti qaaday qof isagana scholarshipka ku guuleystay oo su-aalay jawaab aan ku weydiiyey, haddii Ilaahay ku ogol yahay, xogta guud ee scholarshipka. Mid aan sanadkii dhowta soo dhigay kan 30ka daqiiqa waa step by step, A to Z, ku sharaxay sidaa u apply garayn karaysid adoo online platformka isticmaalaya, jaamacadaha saddexdaa iyo sidaa u xareynaysid, ma garata? Oo dabcan meeshaa ka helaysidna waa tana. Haddaa find course ku qortid Chevening Google-ka, xaggaana imanaysaa, koorsada u baahan tahay baa xaggaa gelinaysaa. Public health, let's say, all regions haddaad tiraahdid oo aad search tiraahdid, wuxuu kuusoo saaraya jaamacadahan oo dhan, haddii Ilahay ku ogoliyo, Aberdeen, University of Bangor, Bath, waxa weeye jaamacadahaas o dhan buu kuusoo saarayayo. Jaamacadii waa websiteyadoodii sii booqanaysaa, kadibna waa la xiriireysaa jaamacadda ka heshid oo is leedahay waa ka heli karaysaa aqbalaad baa saa kula xiriireysaa. Application timelinekuna waa kana oo hadda akhrinayay. August buu bilaabanayaa, sidaas uu soconaya dhacdhacdhacdhac ilaa September uu qofku Chevening imanayo. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye, haddii Ilahay ku ogol yahay, YouTube-ka resource badan baa ku jira. Sidoo kale haddaa Chevening scholarshipka YouTube-ka caadiga ugu qorto, boqolaal qof oo kaloo afaf kala duwan ku hadlaya arkaysa, Carabi, English. Resourciga isticmaal, Google-ka dad baa essay soo dhiga, waxaasoo dhan isticmaala, ma garata? Aniguna wixii aan awoodo, insha Allah, waxaan soo dhigi doonaa groupka Telegramka. Ku biir groupka Telegramka, badanaa markaas linkigiisa meelahana ka helaysaa. Marka guntii gabagabadii waxa weeye, hadda stageka koowaad baanu joognaa oo ah August. Haddii Ilaahay ku gol yahay, baaritaan samee August, November intaan la gaarin applicationka xare oo inta bilowdid wixii lagaga baahnayo dhan gudbi. Ilaa January jaamacadaha iyo la xiriir marka ay qoladani ku mashquulsan yihiin dadka kala reereebayaan. February documentiyada, referenceska sii gudbi, kadib interviewga isku diyaari oo interviewga gal. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, jawaabuhu intay soo baxayaana jaamacadaadi mar kale ku laabo, offer ka soo qaado unconditional ah. Insha Allah levelka inay gaartaan baa rajaynaya. Ugu dambeyna September iyo October aad sanadka soo socda 2025ta qeybtiina ay ka bilaabaan jaamacad wadankaasi UK.
Waxaan rajeynayaa inay intaas clear tahay. Muuqaalada aan linkiga korna aanay ku roobi doono, hoosna aan dhigi doono daawada. Guul badan baa inay rajeynayaa. Wixii aa su-aal qabtaan, dabcan qeybta commentiga igu reeba. Fadlan ha ilaawinina inaad channelka subscribe tiraahdaan, gambaleelka furtaan, laana videoyo badan iyo muuqaalo badan iyo fursado badan baan soo dhigi doonaa. Scholarshipyada waxa UK keliya kama furnaa, albaabo badan, weerar badan baanu ku jirnaa oo dhan kasta dunida u qaadayno si aa fursadaha uga faa'iidaysta. Marka gambaleelka furta, muuqaalka like saara, wixii su-aalaha qabtaan comment igu soo weydiiya haddii Ilaahay idmo, iyo groupka Telegramka oo aan badanaa active ka ahayn, laakiin xaggaasna ku biira. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shiroo idinle isma dhaafin. Assalaamu calaykum, all the best.